Hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha ayaa maanta raashin u qaybisay qaar ka mid a dhalinyartii meheraduhu ay kaga gubteen suuqa Waaheen. Dhalinyarta raashinka loo qaybiyey oo dhammaa 25 dhalinyaro ah waxaa ka mid ahaa dhalinyartii dalka dib lagu soo celiyey, taasi oo ay maalgelisay hay-adda IOM, islamarkaana hantidooda ay kaga gubatay dhowaan suuqa Waaheen ee dabku uu qabsaday. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda soo noqdayaasha ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha, Rooble Ibraahim Axmed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta ay bishu tahay 12-kii Juun 2022-ka, hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka oo kaashanaysa hay-adda caalamiga ah ee IOM waxay maanta iska kaashadeen inay u qaybiyaan qadar raashina dhallinyaradii laga soo celiyey dalka Liibiya ee islamarkaana waxyeeladu ka soo gaadhay suuqii weynaayo Waaheen. Dhallinyaradan oo ahayd dhallinyaro ka furtay ganacsiyo yaryar suuqaasi Waaheen ayaa dhammaantood waxaa ka soo gaadhay waxyeelo, ganacsiyadoodiina halkii ay ku baaba'een. Dadaal loogu jira awgeed ay ugu jiraan hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka iyo hay-adda IOM waxay iska kaashanayaan sidii ay dhallinyaradaasi usoo kobcin lahaayeen ganacsiyadoodii ka baaba'ay. Haddii la yidhaahdo, hawshaasina waxaa damaanad qaaday labada hay-adoo iskaashanaya, haddii la yidhaahdo.
Sidoo kale mid ka mid ah dhalinyartii loo qaybiyey raashinkaasi ayaa u mahad celiyey hay-adda.
Raxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Hadi, ka socda dhalinyarada taniska Libya, gudoomiyahooga. Waxaan ka salaamayaa wasaaradda hay'adda barakacayaasha qaranka iyo hay-adda IOM oo deeqdan raashinkaa soo gaarsiisay dhalinyaradii suuqa Waaheen ka gubtay. Waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha, waxaan u magacnaqayaa gudoomiyaha Cabdikariin Xiniif.